Munaasabadani oo lagu shaacinayay musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, musharaxani oo lagu magacaabo Deeq Jaamac Caabi, kana sharaxan xisbiga macaaridka UCID, ayaa waxaa munaasabadiisa shaacinta ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga macaaridka UCID oo uu garhwadeen ka yahay Faysal Cali Waraabe. Ugu horeyn munaasabada xafladda shaacinta ee xildhibaanka golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga macaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa.
Macalina kiyo baacmishariya oo shaqadiisii haysta inuu local councilka galaa weeye, uu u galo magaaladaa uu degan yahay wanaaggeeda inuu ku kordhiyo ra'yigiisa, laakiin maaha inuu usoo shaqo taga maaha. Markaa loo soo shaqo tagay si taa loo yaray waa la yaray, 17 baa laga dhigay. Haddaba waxaan doonaynaa 17 qof oo Hargeysa ah oo xilkas ah oo magaaladeena waa laynagu qoslaa, dadku way yaabaan markay soo galeen Hargeysa. Waxay yidhaaheen, nin baa yidhi, markaan airport ka soo aan soo dhaafay baan isla haddaan hayn lahaa buu warqaddii aan ku ictiraaf lahaa Somaliland waan jarjari lahaa buu yidhi. Dee dad magaalada hagaajin kari way maqarin bay hagaajin karayaan. Waa muraayadii qarankeena wey caasimaddu. Caasimaddu waa muraayad, laanna waxa weeye waa naxaa markuu wafuuddu inoo yimaadaan waddada lasoo mariyo. Haddaa aragtaan waddada Axmed Dhagax oo xaafadda samaysatay lasoo dhex mariya, waddooyinkii weyn o dhan waa jirjiran yihiin. Markaa tani wax foolxumo weyn bay inoo keentay. Dad badan inoo hanqal taagayey markay arkeen magaaladeena foolxumadeeda, aan dhirtii baan iska jari kari weyn, ooyaankii muxuu ahaa garanwaagii. Xashiishkii baynu iska qaadi kari weyn, gudaafad bay noqotay, gudaafad magaaladeyna. Marka waxaan doonaynaa 17 qof oo khayr qaba oo reer Hargeysa ah aynu u ducaynaa insha Allahu tacaala inaynu soo saarnaan doonaynaa.
Halkan saddex nin baa taagan, kollay annagu saanu la soconno, dee inaydin u hiilisaan kaa isleedihiin oo xildhibaankeennana inuu wax u taraayo dalka iyo dadkaba inuu u taraayo. Waxa inaynu ka duullaa, aynaan ka duulin kan baaba Ciise Muuse ah, kan baaba Hablaayaa, inaynaan ka duulina inaynu ka duullo waaryaa halkaa ku habboon. Yaan muraayada inaga dallacanaynin, yaan la arki karaynin. Waa ogtiinoo maanta xaafadeennani nin erge ugu tegi kara madaxweynahaasoo waxaa iyo waxaasi way qaldayin odhan karaa malihin.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadalka iska daba maray cuqaasha iyo salaadiintii ka soo qayb galay xafladda shaacinta xildhibaanka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyagoo dardaaran iyo duco iyo dhiirigelinba u jeediyey. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Keenteen walaaltinimaad keenteen, wada dhalashaad keenteen. Ilaahay idankii idinkuna hankiinna iyo siyaasaddiinnu halkaa ku hadhi mayso. Sannadada ku xiga wakhtigaa idinkuna halkaa ayaad Ilaahay idankii aad rajayn doontaa inaad timaadaan saxaadda siyaasaddana waa ku jiri doontaan. Walaaltinimada iyo sidaas ayuu u baahan yahay reer Axmed inuu ku wada socdo.
Haddaannu nahay baaweynta reer Axmed, dhammaan waxaannu isku raacnay cuqaal, oday, inan yar iyo islaan iyo inan yarba inuu Deeq Jaamac Caabi yahay musharaxa reer Axmed. Assalaamu calaykum waraxmat.
Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, musharax Deeq Jaamac Caabi Cawad in la codka la siiyo, la soo saaro. Cid kale oo reerka ka sharaxan oo codkooda la siinayaana aanay jirin. Reerku meel buu wada maray, meeshaa uu marayna waa taa la wada arkayo. Waxaa kaloo aan leeyahay dhammaan maanta hawshii bilow bay noo tahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, sidii uu sheegay Maxamuud Cabdi Maxamuud Cali Muuse Jiir, Xisbiga sallaanka yaan lagu korin oon hadhow lagaga dhaqaaqin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Deeq Jaamac Caabi oo ah musharax u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo mid ka mid a xildhibaanadii u talaasulay musharaxa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Musharaxiintaa tanaasushay oo runtii aada u badnaa, qaarkoodna hadda ay fadhiyaan, qaar kalena ay magaalada safar kaga maqan yihiin, anigoo afkooda ku hadlay waxaan leeyahay, Deeq waxaanu u garanay inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Caddeeyaan reerka in aan ahay musharaxooda keliya. Waxaa kale oo aan halkan hambalyo uga dirayaa in allaala iyo intii iiga tanaasushay ee ay kow ka yihiin shantii musharax ee iiga tanaasulay musharaxnimada iyo hankoodii ay muddada badan soo wadeen. Waxaan u ballan qaadayaa xisbiga UCID in aanan ahayn ninka bixi doona haddii uu ku soo guulaysto iyo haddaan ku guulaysanba, noqon doona halgamaa xisbiga UCID ku jira oo mabdigiisa iyo awaamiirtiisaba u hoggaansan.